Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan wararka ciyaaraha ee habeenimo. Wararka ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiib yaal, haddaa hore noola joogtay, like noo saar muuqaalka. Haddaa nagu cusub tahay saaxiib, adina subscribe noo saar si aan u helno saaxiib adigoo kula mid oo ciyaaraha jecelna inoo share gareey. Wararka habeennimada waxaa ku maqli doontaan kooxda Manchester United oo iib ah. Warar cusub ayaa kasoo kordhay Manchester United. Ninka ugu taajirsan ee adduunyada, ninka labaad ugu taajirsan adduunyada, Elon Musk, ayaa kooxda iibsan doona. Warar kasoo baxaya ayaa Manchester United isbuucyadii ugu dambeeyay ugu dhaweyd in Manchester United ay iibsadaan kooxda Qatar Group. Qatar Group inay iibsadaan ayaa ugu dhaweyd, balse hadeer wararka hadeer soo baxaya ayaa ah ninka labaad ee ugu taajirsan adduunyada ayaa doonaya inuu kooxda Manchester United ee horyaalka Premier League ka tirsan inuu iibsado. Waa tan waqtiga ugu dambeeyay kooxda reer Glazers ee kooxda xaraasha ayaan maalmaha ugu dambeeyay ay ku jiraan, maalmihii ay qabsadeen waaye. Waxay yiraahdeen ilaa 17-da bisha ayaa ugu dambeyso kooxdeen, kooxda waa iska iibineynaa. Elon Musk, mulkiilaha shirkado badan ah, shirkadda Twitterna iibsaday iyo shirkadda Teslana hore u lahaa, ayaa kusoo biiray liiska shakhsiyaadka diyaar u ah hantida billions-ka ku bixiyaan kooxda Manchester United. Mulkiilaha la wareegi doonana inuu noqdo ayuu rabaa. Elon Musk ayaa hantidiisa lagu qiyaasayaa 157 bilyan oo geni ah. Elon Musk ayaa la sheegaya inuu ku iibsan doono qadar dhan ah 4.5 bilyan oo geni ah, taasoo waxyar ka sareysa lacagtii lagu iibsaday Chelsea sanadkii hore. Chelsea ayaa lagu iibsaday 2.3, 2.9 bilyan ayaa lagu iibsaday. Isku dardarka Chelsea ayaa noqonayso laba dhibic, isku dardarka Chelsea lagu iibsaday aan dhehe 4.25 bilyan oo geni ah. Balse maalqabeeno kaleeto oo bariga dhexe kasoo jeeda, Qatar iyo Imaaraat kasoo jeeda, ayaa kooxda Manchester United doondoonaya inay iibsadaan, iyo kuwa Mareykanka kasoo jeeda, shirkado badan oo Mareykanka kasoo jeeda. Ninka ugu horeeya hadeertaan la sheegayo waa ninka Elon Musk, halka uu weli tartamaya ninka Manchester United taageero usoo ahaa weligiisa ee British u dhashtay, Sir Jim, asina weli ugu ninka tartamaya, ninka ugu taajirsan ee UK ah ayaa isiguna tartan ku jiro. Wararka sida ay u xaqiijiyeen Daily Mail ayaa sheegaya in Elon Musk, ninka 51 jirka ah, inuu ku jiro tashiyo iyo daraasooyin la xiriira kooxda Manchester United ah ayuu ku jiraa si uu dalabkiisa u gudbiyo ka hor maalinta Jimcaha ee toddobaadkan, waqtiga ay ku egtahay kooxda Glazers inay ay qabsadeen inay xaraashi doonaan kooxda Manchester United. Waxaan hore u wada ogeen Elon Musk ayaa bishii October, bishii August ku daabacay bartiisa Twitter-ka, wuxuu yiri: "Waxaan iibsan doonaa Manchester United." Haddana daqiiqado kaleeto wuxuu yiri: "Waxaan iibsan doonaa, waa kaftamayay," yiri, "balse haddii aan koox iibsanayo waxaan iibsan doonaa Manchester United, taasoo aan yaraanteeda aan taageero u ahaay, balse hadeertan koox sports ah ama koox sports ama football ah aan iibsanayay ma jirto," ayuu wararka sii raaciyay. Tanina waa kaftan, ayuu yiri, balse hadalka wuxuu dib uga dhigay ama dib u raaciyay in koox haddii koox sports ama football aan iibsanayo, koox naadi aan iibsanayo, waxaan iibsan doonaa Manchester United, ayuu hadalkiidii. Wararkan ayaa soo cusboonaaday saacadihii ugu dambeeyay ee iibsiga kasoo baxay iibsiga Manchester United oo ugu dambeyso maalmaha ugu dambeeya lagu jiro ee kooxda Manchester United, kuwaasoo Jimcaha lagu xaraashi doono ee magaalooyinka. Balse hadeertaan waxaa warar kale soo baxaya kooxda Qatar, mulkiilayaasha Qatar ee PSG ayaa iyaguna kuwa ugu sareeya ah oo ugu hogaaminaya, waxay soo bandhigeen 4.2 bilyan oo geni ah. Halka warar kaleeto, Chelsea ayaa ceerin doonta tababaraha Graham Potter. Warar ka soo baxaya Chelsea ayaa lagu sheegayaa in Graham Potter uu booska kursiga baneyn doono. Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Todd Boehly, ayaa yiri in kooxda go'aan kasoo qaadan doonto tababaraha Tababaraha Graham Potter. Kadib barbarihii niyad-jabka ah ee Sabtidii ay kula kulmeen West Ham United, taasoo Blues laga daba yimaaday waqti hore gool ay dhaliyeen ayaa dib lagaga bareejeeyay. Chelsea ayaa sideedii ciyaarood ugu dambeysay heshay hal guul bas, inta kaleeto waa iyagoo laga badiyay saddex jeer, afarta kaleetana barbare ay galeen, taasoo ay keentay in mustaqbalka tababaraha Graham Potter in wax la isaga weydiiyo. Chelsea ayaa tan iyo September ciyaartay, tan iyo October ilaa hadda ciyaartay 13 kulanood, balse ay guuleysatay dhowr kulamood ay guuleysatay, waxayna usoo hoyatay rikoor oo aad u liidata tababaraha Graham Potter. Bishii September ayaa kooxda laga ceeriyay Thomas Tuchel. Graham Potter ayaa laga yaabaa isbuuca soo socda ama maalmaha na soo aadan in hadduu saddex kulan, saddexda kulan ama labada kulan na soo aadan, haddii kulan laga badiyo ama laba kulan, labada kulanba barbaro uu galo, in kooxdaas laga ceeriyo. Macallimiin badan ayaa safka hore kaga jiro bedelkiisa, una horeeya macallimiinta macalinka Spain ee laga ceeriyey iyo macalinka Germany laga asigana iska ceeriyey, ka fadhiistay Germany, tababarihii hore Germany ee Bayern Munich. Chelsea ayaa waajahaysa UEFA Champions League, kulanka Borussia Dortmund ayay waajahi doontaa kulanka soo socda ee Champions League ay la ciyaari doonto. Waxaa warar la iska weydiiyey VAR la'aan hadduu Premier League la ciyaari lahaa, sidee Premier League uu noqon lahaa? Waxaynu ogyahay kulankii ugu dambeeyay Aston Villa iyo Arsenal ay wada ciyaareen in Aston Villa goosh aan dhihe kulanka Brentford iyo Arsenal wada, kulanka ugu dambeeyay Brentford iyo Arsenal ay wada ciyaareen, Arsenal lagu saxay goal offside ah. Taas ayaa dhalisay muran ballaaran dhan kasta oo Premier League dhexdiisa. Arsenal ayaa ku andacoonaysa gooshaas inay ahayd offside. Social media oo idil dhan ayaa wararkaas la iska daba hayaa. Sidee ay noqon lahayd Premier League haddii VAR la'aan la ciyaari lahaa? Horyaalka Premier League ayaa ahaa toddobaadkan toddobaad aad u khalkhal badnaa oo khaladaad badan ay ka sameeyeen garsoorayaasha VAR-ka oo fadhiya. Arsenal, kulanka Arsenal iyo Brighton ba, labada kulan ba waxaa dhacay khaladaad aad u ballaaran ee ay sameeyeen garsoorayaasha VAR-ka fadhiya. Garsoorihii Lee Mason ayaa ku fashilmay inuu saaro xariiqada offside-ka ah ciyaartii Brentford iyo Arsenal, gooshii uu dhaliyay Ivan Toney, taasoo ka dhigtay barbara Arsenal gool ay hore u lahayd ay soo barbareeyeen. Taasi Arsenal ayaa dhibic meeshaas kaga luntay, sababtoo ah haddii ay badin lahayd ama goolka VAR-ka ee la fiirin lahaa, Arsenal kor bay u qaadmi lahayd oo waxay dib ugu kulmi lahayd ama dhibcaheeda kor u sii bixi lahaa, sababtoo ah Arbacada waxay la kulmi doontaa kooxda Man City. Kulankaasna waxay u tahay Arsenal kulan aad kulan kala baxa ah. Haddii Arsenal kulankaas laga badiyo, hogaanka ayaa laga qaban doonaa. Mar haddii hogaanka laga qabtana Arsenal, ama Arsenal haddii laga badiyo, hogaanka ay qaban doontaa. Waxaa Arsenal fursad ee u ahaan lahayd gooshaas haddii arbiteraha ama garsooraha Lee Mason uu fiirin lahaa, xariiqadana u saari lahaa, usha xariiqada ahayd uu saari lahaa offside-ka ama garab dhaafkaas, Arsenal waxay heli lahayd goosheeda. Sidoo kale Chelsea ayaa kooxaha ka caawinaya ayaa ka mid ah. Chelsea ayaa laga diiday rigoore kulankii West Ham ay wada ciyaareen. Kubad gacanta kaga dhacday Thomas Soucek daqiiqadii ugu dambeysay, taasina loo rabay in rigoore laga dhigo, waxaana VAR-ta ay ku talisay inay aan waxba laga soo qaadin ama aysan ahayn mid rigoore ah. Cabashooyin badan ayaa Premier League ka jiray dhanka VAR-ka ah ama garsoorayaasha, laakiin Arsenal ayaa ugu badan kooxaha aad uga cabanayso garsoorayaasha, sababtoo ah inta badan goolasha ay dhaliyeen ama goolasha offside laga dhaxay ama goolasha ayaga laga dhaliyo offside-ka ah ayaa lagu wada deeyay. Jim Moll, xidhiidhka garsoorayaasha Ingiriiska, ayaa qirtay in qaladkay jireen, taasina ay ku sababeeyeen dhanka garsoorayaasha inay qaladku ka yimaaday.
Taasina waxay keentay in la ganaxo garsoorihii VAR-ka u fadhiyay ciyaartii Crystal Palace iyo Brighton, John Brooks la yiraahday. Haddaba sidee noqon lahayd haddii VAR la'aan la ciyaari lahaa? Hogaanka waxaa qaban lahayd kooxda Man City oo 52 dhibcood wada qaban lahaayeen ayaga iyo Arsenal, halka Manchester United 43 dhibcood soo qaadan lahayd, kaalin saddexaad ay fadhiisan lahayd. Arsenal kaalin labaad ayay ku jirtaa. Kaalin koowaad waxaa galayso, kaalin koowaad Man City 52, halka Arsenal 52. Man City saddexaadna Tottenham ayaa gali lahayd oo 43 dhibcood iyadoo wadata. Newcastle ayaa gali lahayd 42 dhibcood afraad ah, Tottenham 41aad oo shanaad ay fadhi lahayd. Brighton ayaa 39aad qaadan lahayd. Fulham ayaa toddobaad fadhi lahayd iyadoo 36 dhibcood wadata. Brentford ayaa ku xigan lahayd 36 dhibcood, 31 dhibcood wadata. Chelsea ayaa sagaalaad fadhiisan lahayd 30 dhibcood. Nottingham Forest ayaa tobanaad fadhiisan lahayd 27 dhibcood, halka Aston Villa 26aad, 26 dhibcood iyadoo wadata 11aad fadhiisan lahayd. 12aad waxaa ku jiri lahayd West Ham iyadoo 26 wadato. Crystal Palace ayaa 13aad ku jiri lahayd, 25 ayay wada lahayd dhibcood. Leicester City ayaa 14aad ku jiri lahayd iyadoo wadata 42 dhibco, 24 dhibcood. Liverpool ayaa 15aad ku jiri lahayd VAR la'aan haddii ay jiri lahayd xilli ciyaareedkan, 23 dhibcood ayay keensan lahaayeen. Leeds United ayaa ku jiri lahayd 16aad, halka Wolves ay ku jiri lahayd 23aad. Saddexda koox hari lahayd haddii VAR la'aan ay jiri lahayd waxay ahaan lahayd Everton, Brentford iyo Southampton. Everton ayaa keensan lahayd 20 dhibcood, halka Bournemouthna ay keensan lahayd 19 dhibcood oo 19aad iyadoo ku jirta. 20aadna waxaa geli lahayd Southampton oo 16 dhibcood kale ku jirta, 16 dhibcood wadata. Marka idinkuna se idinla tahay, saaxiibayaal, VAR la'aan haddii la ciyaari lahaa kooxday hogaamin lahayd ee idinla tahay? Waxaa anigu la yaabanahay Liverpool bartii ay ku jirto ayaa la yaabanahay. Haddii VAR la'aan dhici lahayd, Liverpool waxay ku jiri lahayd kaalinta 15aad ayay ku jiri lahayd. Cajaa'ib waaye. Saaxiibayaal, waxaa intaa nooga eg wararkii habeenimo ee ciyaaraha. Wixii kusoo kordha wararka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga iyo dhammaantoodaba wixii kusoo kordhaba waa idinla soo wadaagi doonaa. Iyo waxaa filayaa warar kasoo cusbaanaa doono iibsiga Manchester United, iyadana warar baa kasoo cusbaanaa doono, waa idinla soo gudbi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe saara, saaxiibayaal, ee channelka kor ku qaada. Muuqaal haddaad daawatid, saaxiibayaal, like noogu caawi, muuqaalka like ku caawi. Waa mahadsantihiin idil ahaantiina meel walba dunida ku joogtaan.